Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa janalka wararka maanta. Ku soo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaan wararkeenana waxaa ka mid ah wafdigii dowladda Soomaaliya ee u xilsaartay ka qaybgalka go'aankii Maxkamadda Cadaaladda Adduunka oo dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya oo si weyn ugu soo dhoweeyey garoonka Aadan Cadde. Ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa Galmudug oo hareereeyey degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud oo ay maamulaan xoogaga Ahlu Sunna iyo dhaqdhaaqyo ciidan oo maamulka Puntland oo sheegay in nabadda ka jirta Gaalkacyo ay ku timid wada shaqayn buuxda oo ka dhexaysa maamulada Galmudug iyo Puntland, xilli dagaallo soo laalaabtay ay martigelin jirtay magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Iyo ciidamada militariga Soomaaliya oo howlgallo ballaaran ka sameeyey gobolka Shabeellaha Dhexe, gacantana ku dhigay tuulooyin ay maamuli jireen Al-Shabaab. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa wararkeenna. Iminkii aatana u diyaar garooba daawashada iyagii oo intaa ka dhammaystiran. Waa 16-ka bisha 10aad sannadda 2021. Haddii ay tahay markii kuugu horreyso ood soo booqatid janalkeena, haylaawina subscribe tiraadid, kadibna aad furatid calaamadda gambaleelka si ay kuu soo gaaraan wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca Soomaaliya iyo caalamka. Siina gaarsii saaxiibadaada jecel horumarka dalka adigoo ku sheergaraynaya baraha bulshada, innagoo ka dheeraanayna wax walba oo dalkeenna dib u celin kara. Aynu ku bilownay wafdigii dowladda Soomaaliya ee u xilsaartay ka qaybgalka go'aankii Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ayaa lagu soo dhoweeyey magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Waxaa si heer saraa loogu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho wafdigii dowladda federaalk Soomaaliya uga qaybgalay go'aankii Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ oo uu hogaaminayay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Qadar. Soo dhoweynta wafdigan ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ay ka mid ahaayeen guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Soomaaliya, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda, wasiirro ka tirsan xukuumadda federaalk Soomaaliya, xubno ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya iyo mas-uuliyiin kale oo dowladda ka tirsan. Dhammaan mas-uuliyiintii ka qayb gashay soo dhoweynta wafdigan ayaa waxay bogaadiyeen go'aanka maxkamadda, iyagoo u mahad celiyey dhammaan cid kasta oo gacan ka geysatay dadaaladii lagu samata bixinayay sidii ay Soomaaliya u heli lahayd dhulbadeedka ay muranka gelisay dalka Kenya, islamarkaana ugu dambayntii Soomaaliya loo xugmiyey intiisa badan in ay leedahay. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa wafdigan waxa uu u wakiishay inay ka qayb galaan dhegeysiga Maxkamadda Cadaaladda Adduunka go'aankeeda, kaas oo ahaa mid si weyn loo wada sugayey, islamarkaana qaatay dhowr iyo toban sano, marxalado kala duwanna soo maray. Dadaallo badan ayay dowladda Soomaaliya ku bixisay sidii dhulbadeedka muranka Kenya u gelisay ay u heli lahayd Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya dadaallo badan ayay ku bixisay inay hesho dhulbadeedkii lagu muransanaa, islamarkaana Kenya ay ku doodaysay in ay lahayd. Dowladda Kenya ayaa si weyn ugu doodaysay dhulbadeedka lagu muransanaa, islamarkaana sheeganaysa in iyadu ay leedahay, inkastoo ugu dambayntii maxkamadda ay gaartay go'aankaas oo noqday mid Kenya si weyn ay kaga xumaatay, islamarkaana ay kasoo horjeesatay. Shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliya ayaa si weyn u bogaadiyey go'aanka Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ay ku go'aamisay in dhulbadeedka Soomaaliya iyo sidoo kaleeta Kenya ay ku muransanaayeen 88% Soomaaliya la siiyey, halka 12 boqolkiina la siiyey dalka Kenya, taas oo ka dhigan meel maraakiibta ay maraan in ay helaan oo dalka Kenya ay u maraan. Maamulka Puntland ayaa sheegay in nabadda ka jirta Gaalkacyo ay ku timid wada shaqayn dhex martay maamulada Puntland iyo Galmudug. Wasiirka arrimaha gudaha maamulka Puntland Maxamed Cabdiraxmaan Dhabanacad ayaa sheegay in lagu guulaystay in xal laga gaaro dadaaladii. Wasiirka arrimaha gudaha maamulka Puntland Maxamed Cabdiraxmaan Dhabanacad ayaa sheegay in lagu guulaystay in xal laga gaaro dagaaladii ka dhici jiray magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Waxa uu sheegay in 3dii sane ee laga soo gudbo wada shaqayn buuxda ay dhex martay labada maamul ee Galmudug iyo Puntland, islamarkaasina taasi ay keentay in dadka shacabka ay go'aansadeen in ay la shaqeeyaan laamaha amniga, islamarkaana wax walba oo amniga caqabad ku ah laga hortago. Waxa uu xusay wasiir Dhabanacad waxyaabaha soo celcelin jira dagaalada Gaalkacyo inay qayb ka ahaayeen siyaasadaha isdiidan ee labada maamul ee Puntland iyo Galmudug. Wasiir Dhabanacad ayaa sheegay in hadda wada shaqayn buuxda ay ka dhexaysa labada maamul ee ka jira degmada Gaalkacyo ee gobolka Mudug, islamarkaana ay meesha ka baxday in la barakiciyo dadka, maadaama dagaaladii ay ku barakici jireen dad shacaba, kuwo kalena ay ku waxyeeloobi jireen. Maamulada Puntland iyo Galmudug ayaa hore ugu dagaalami jiray magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, halkaas oo ah meel ay wada maamulaan, waxaana xilligan lagu guulaystay in dagaaladaas meesha laga saaro, xalna loo helo dagaalada soo laalaaban jiray. Maamulada Puntland iyo Galmudug ayaa waxaa ka dhexaysa xilligan wada shaqayn aad u wanaagsan, waxaana meesha ka baxay kooxihii mararka qaar xitaa weerarada ka geysan jiray magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Dowlad goboleedka Puntland ayaa dhowr jeer waxay ku celcelisay in deegaanadeeda ay kula dagaalantay kooxo markii horeba doonayay in dhibaatooyin ay ka geystaan magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Xilligaana shacabka ku nool magaalada Gaalkacyo ayaa waxay yihiin kuwo si aada u soo dhoweeyey xaaladda ay ku jirta magaalada, maadaama labada maamul iyo sidoo kale laamaha amniga ee Galmudug iyo Puntland wada shaqayn ay ka dhexayso, shacabkuna ay yihiin kuwo xilli walba la wadaaga laamaha amniga waxyaabaha ay ka shakiyaan oo ay arkaan. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa hareereeyey degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud oo ay gacanta ku hayaan xoogaga Ahlu Sunna.
Wararka ka imaanaya degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud ayaa sheegaya in ciidamada militariga Soomaaliya iyo daraawiishta Galmudug ay hareereeyeen degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud, halkaas oo muddo 2 toddobaad ay maamulayaan xoogaga Ahlusunna ciidamo ka amar qaata. Ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa Galmudug oo wata gaadiidka gaashaaman ayaa waxay aad ugu dhowaadeen degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud, waxaana dad halkaa ku sugan oo goobjoogyaal ay noo xaqiijiyeen in degmada dhowr jiha ay ka soo galeen duleedkeeda, islamarkaana ay hareereeyeen. Xoogaga Ahlusunna ayaa la sheegay in iyagana gudaha degmada ay ka bilaabeen dhaqdhaqaaqyo, kaas oo ay kaga gol leeyihiin in ciidamadaas aysan marnaba usoo gudbin degmada. Ciidamadii ugu badnaa ee militariga Soomaaliya oo ka dhaqaaqay degmada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud ayaa xilligan waxay aad kaabiga ugu hayaan magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Dadkii ugu badnaa ayaana 2 maalin ka hor waxay ka barakaceen degmadaas, iyadoo keliya ay ku sugan yihiin xoogaga Ahlusunna iyo sidoo kaleeto dad aan tiro badnayn, kuwaas oo guryahooda iyo goobahooda ganacsi waardiyeysanaya. Ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa daraawiishta Galmudug oo iskaashanaya ayaa xilligan waxay yihiin kuwa doonaya in ay gudaha u galaan degmada Gurceel, islamarkaana meesha ay ka saaraan xoogaga Ahlusunna, kuwaas oo gacanta ku haya degmada Gurceel xilli gaaraysa 2 toddobaad, maadaama ciidamadii dowladda Soomaaliya ee halkaa joogi jiray ay ku biireen ciidamada Ahlusunna kadib markii ay dib usoo rogaal celiyeen. Wararkii ugu dambeeyay ee degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud naga soo gaaraya waxay sheegayaan in xoogaga Ahlusunna mas-uuliyiintooda qaar ay iskaga baxeen degmada kadib cadaadis xoog leh oo halkaa ay kala kulmeen iyo cabsi ka jirta in ciidanka dowladda Soomaaliya ay gudaha usoo galaan degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Waxaa jira baaqi kala duwan oo laga soo saarayay degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud inuusan ka dhicin wax dagaala, laakiin weli waxaa taagan in ciidanka dowladda Soomaaliyana ay doonayaan inay si awooda degmadaas kaga saaraan xoogaga Ahlusunna, sidoo kalena xoogaga Ahlusunna ay wadaan dhaqdhaaqyo, islamarkaana degmada ay ka samaysteen dhufaysyo ay doonayeen inay kaga gabaadsadaan xabadda. Ugu dambeynna, ciidanka militariga Soomaaliya ayaa gacanta waxay ku dhigeen tuulooyin ay maamuli jireen Al-Shabaab oo dhaca gobolka Shabeellaha Dhexe. Ciidamada militariga Soomaaliya oo howlgallo culus ka sameeyey qaybo badan oo dhaca gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxaa la tilmaamay inay gacanta ku dhigeen saldhigyo iyo sidoo kaleeto goobo kale oo ay maamuli jireen Al-Shabaab oo ku yaala gobolka Shabeellaha Dhexe. Ciidamada militariga Soomaaliya oo si aad u hubaysan watana gawaarida gaashaaman ee dagaalka ayaa gaaray deegaano dhowr ah oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Ciidamada ayaa la sheegay in tuulooyinka ay gaareen markii horeeto fariisimo ay u ahaayeen Al-Shabaab, islamarkaana ciidamadu ay si nabada kula wareegeen, halka meelaha qaarna dagaal kooban ay kula wareegeen. Ciidamada militariga Soomaaliya ayaa la tilmaamay inay ka dhaqaaqeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaas oo ahaa markii horeeto fariisimo ay ku sugnaayeen, laakiin markii dambe howlgallo baaxad loo ay sameeyeen ay ku timid in ay gaaraan tuulooyin badan oo dhaca gobolka Shabeellaha Dhexe. Ciidamada militariga Soomaaliya, gaar ahaan qaybta 27aad, ayaa maalmihii ugu dambeeyay waxay wadeen howlgallo ballaaran, islamarkaana ay ku doonayeen in ay gacanta ku dhigaan gebi ahaanba tuulooyin ay maamulaan Al-Shabaab oo dhaca gobolka Shabeellaha Dhexe. Saraakiisha ugu sarreysa ciidanka militariga Soomaaliya qaybta 27aad ayaa dhowaan waxay wacad ku mareen inay qabsan doonaan deegaano dhowra oo ku yaalla gobolka Shabeellaha Dhexe, deegaanadaas oo dhammaantood ah meele ay maamulaan Al-Shabaab muddana ay ka arrimin jireen. Hore waxaa u jiray howlgallo badan oo ay sameeyeen ciidanka dowladda Soomaaliya, gaar ahaan qaybta 27aad, kuwaas oo noqday kuwo guulaystay, islamarkaana deegaano badan gacantooda ay soo galeen. Ciidamada dowladda Soomaaliya, gaar ahaan ciidanka Gorgor, ayaa dhowaanahan waxay qaadayeen howlgallo baaxad leh, kuwaas oo la doonayay in lagu soo celiyo deegaano badan oo ka maqan gacanta ciidanka dowladda Soomaaliya. Howlgalladii ugu dambeeda oo ciidamadu ay samaynayaan ayaana dhammaantood waxay noqdeen kuwo lagu qabtay saldhigyo ay lahaayeen Al-Shabaab iyo sidoo kale xarumo maxkamadaha, kuwaas oo ay ku qaadi jireen dacwadaha. Ciidamada dowladda Soomaaliya iyo hogaankooda ee ka howlgala guud ahaanba gobolada dalka ayaa xilligan waxay isku diyaarinayaan howlgallo ballaaran oo wadajir ciidanku ay u samaynayaan, islamarkaana deegaano badan oo gacanta ciidanka dowladda ka maqan dib loogu soo celinayo. Qorshayaasha ay wadaan saraakiisha ciidanka militariga Soomaaliya ayaa waxay yihiin kuwo looga gol leeyahay in deegaanada ugu badan uu ka hirgalo taliska ciidanka militariga Soomaaliya, islamarkaana Shabaab oo dhowr sano qaarkood maamulayay gacantooda xilligan laga saaro. Qorshaha xilligan la dejiyey ee howlgallada ciidanka militariga Soomaaliya ayaa waxay yihiin kuwo looga gol leeyahay in gebi ahaanba cagta lagu mariyo Shabaab, islamarkaana deegaanadaas ay noqdaan kuwo saldhigyo militari ay ka samaystaan ciidanka sida gaarka u tababaran ee Gorgor. Intaasina, daawadayaal, waxaa ku dhan warkii aad ka daawanayseen janalka Wararka Maanta. Waad ku mahadsantihiin la socodkiina iyo la saanqaadkiina. Wixii aragti ood noo haysaana noogu reeba qaybta hoose ee commentiga.